Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in aabbe iyo laba carruur ah uu dhalay ay ku geeriyoodeen dab qabsaday gurigii ay deganaayeen. Dabkan oo kacay xilli habeennimo ah ayaa wararku sheegayaan in lagu guuldaraystay damintiisa, taasoo keentay inay geeriyoodaan aabbihii guriga lahaa iyo laba wiiloo uu dhalay oo dadooda lagu kala sheegay 10 sanno jir iyo 8 sanno jir. Laakiin waxaa dabkaasi ka badbaaday oo keliya hooyadii qoyska, waxaana laga dayrinayaa xaaladdeeda caafimaad ee haweeneydan oo haatan xaalad miyir la'aana ku jirta. Waxaa ilaa iyo hadda la ogeen sababta keentay dabkaasi, hase yeeshee sida ay sheegeen dadka ku sugan magaalada Baydhabo, aabbaha reerkan ayaa ka ganacsan jiray shidaalka basiinka loo yaqaano. Dadkii xaafadda kula noolaa qoyskan ku dhintay dabka ayaa si weyn uga naxay dhacdadan, iyagoo isugu soo baxay guriga uu dabku qabsaday, waxaanay murugada la qaybsanayaan hooyada reerka ee ka badbaaday dabkaasi. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.